Wasomali wame take over, Wasomali sijui nini, yani kila mmoja anazungumza.
Kadib Carabtii iyo Hindidii waxay dhaheen, "Ah, gabadhan Soomaali ma aha. Maxaa dhacay? Soomaalidu indha buluug ah ma lahan."
Marry a Somali sister. Why do you think Somali sisters want to marry you?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad irjeenaada ku caafimaad qaba. Muuqaalka nabad inaa ku daa doontaan. Ugu horeenba updatekeena la socod, subscribe sidoo kale muuqaalka la garay, qaybta kama tegina fikirkaaga. 300 saa u gaarna, come on guys, gacanta fura. Waaya, muuqaalkan waa laba qodob. Qodob koowaad waa qodob ku saabsan kiiska Omar Barbar loo haysto iyo in ka badan 70,000 oo dada oo followga ka laabtay. Haddaba Omar Barbar muxuu sameeyey? Waxaan ka hormarnaynaa qodobka xiisaha leh ee baraha bulshada haysto. Gabadhan Soomaaliyeed, maasha Allah, ee indhaha buluugta leh ayaa baraha bulshada haysato. Waa gabar Soomaaliyeed, Muqdishoa lagu arkay gabar indha buluug ah, qof Soomaali ah oo indha buluug leh. Haddaba gabadhani hadalheynteeda inta dhaafta Soomaalida, Afrikaanta dhaaftay, ayaa Carabtii iyo waxaa ku dhagan Hindidii, ayagoo leh gabadhan asalkeeda Soomaali ma ah. Waxay noo quuri laayihiin gabadhan inay Soomaaliya kasoo jeedo, maadaama ay leedahay indhaha buluugta. Indhaha buluugga ah adduunka dhan waxay ku yihiin 5%, Afrikana waxay ku yihiin 1%. Ajaanibta markaa mudaharaadeyso oo baraha bulshada kusoo qoray Soomaali ma ah, waxay leeyihiin dad Soomaali ah lagama helo dad indha buluug ah, indha buluug leh, yaa indhahooda oo buluug ay yihiin, ayagoo noo quuri la in gabadhan Soomaaliyeed inay Soomaali tahay. Gabadhan miyaa Soomaaliyihin? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa gabar Soomaaliyeed oo aada u yar, aadna u qurux badan. Weliba dadka indhaha buluuga leha kale ahee, buluugeeda zaa-id waa gabadha, maasha Allah. Gabadhii markii lasoo dhigay TikToka muuqaalkeeda, malaayiina daawatay. Dadkii dhan waa yaabeen, gabadhan yaa waaye, gabadhan yaa waaye? Ha, Soomaali waa le. Xitaa waxaa arkay muuqaal ayadoo gabadha muuqaal caadi laga soo qaaday, ehelkeeda la wareysanayo. Kadib Carabtii iyo Hindidii waxay dhaheen, "Ah, gabadhan Soomaali ma aha. Maxaa dhacay? Soomaalidu indha buluug ah ma lahan, Soomaalidu waa Afrikaan, Soomaalidu isheeg indhahooda dhan waa madow." Waxaa la waa maalintiin gabadhan familkeeda lahaaya, dhalashadeeda lahaaya. Heer ay gaareen dadkeedii inay dhalashadeeda soo sawiraan, magaalada joogaan ay soo duubaan, ayagoona gabadhan Soomaali waa ka leexda. Marka waxaa ogaatiin, Soomaali haddaan ahna anaga cadow isku ah, laakiin ajaanibta wax nooma ogolo. Maanta waxaa loo quuri laaya gabar noo dhalatay anaga oo Soomaali ah oo indhaheeda buluug ay yihiin aan lagula haystaa oo laleeyahay gabadhan Soomaali maha. Bal ka waran waxaas? Waa arrin la yaab leh. Waxna loo ogolyahay malaan, waxba ma lagu ogolta Soomaalita. Qodobkaas inaan idinka dabageeyo oo ah qodob caalamka ah oo Soomaali ku saabsan, maadaama ajaanibtii ay nagu dhagan yihiin. Qodobka labaad marka, ninkii Omar Barbar ahaa in ka badan 50,000 ama 70,000 meelahaas ayaa follow ka ceshatay. Waa lagu kacay kadib markii uu soo dhigay muuqaal uu ku leeyahay, "Waxaan salaamayaa dadka nuurka iftiinka jecel," oo ula jeedo shayaadiinta la caabudo.
Halkan waxaan uga mahadcelinayaa dadka wanaagsan oo ku xiran nuurka iyo iftiinka.
Omar waa lagu kacay, wuxuu muteystay cadow tiro badan, waa la weerar. Waxaa le, maxaa kaa qaldan? Miyaadan ahayn alle qof muslima? Maxaa waaye nuurkaana ka sheekeynaysa iyo iftiinka? Horta Omar wuu waashtay, Soomaaliya ha u qabanina. Dadka follow ka ceshtane iska siiya followgiisa. Ninkan shayaadiinta la caabudaa waalen oo mataqaanaa loo yaqaano Illuminatiga. Ninkan profilkiisa fiir TikTok, xitaa waxaa u saaran il weyna u saaran. Taa ma arki miya? Waa idinka leeyahay hadda follow ka ceshanaynaa. Iyo ninkan maalinta oo liveka soo furan jiray oo lahaa waa waashtay, ha maalintuu dhihi jiray ayay ku dhufteen dadkaas. Inuu maanta meel soo fadhiista marka dadka caabudo isheeg nuurka iyo iftiinka, ana lama yaabayo, idinkaa la yaabanba oo follow ka ceshanaya. Midda kale, follow qof laga ceshto maxay soo siyaadisaa? Ninkaan waa waalan yahay, ninkaan alle xifaaltamina, ninkaan ma fiyoobo. Ani maalintii ah Omar Barbar ka sabray ma dhaweyn, ma dhaweyn. Hadduu dhaha xataa anigu waxaan caabudaa isha iyo shayaadiinta, ma la yaabay. Maxaa yeelay qof waalala ka soo qaada, qof fiyow Omar agteeda kaba ahbaani. Waxay la daawatiin dadka ku kacsan Omar Barbar isagoo isdifaacayo, ayagoo le orod shaydaana caabudahay iyo muuqaalada ugu dambeeyay. Markaa dhamaystirka daawad, qaybta commentiga fikirkaan la wadaag.
Omar Barbar laba kelmadood oo uu ku dhawaaqay ayaa waxa uu ku waayay 20,000 oo shacab Soomaaliyeed ah. Yacni TikToktiisa followda waxa kala laabtay 20,000 hal mar. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Qof Soomaaliyeed ma rabtaa inaad dhiiggiisa kicisid? Qof Soomaaliyeed ma rabtaa inaad xanaaqiisa aragtid? Dhinaca diinta unkama Soomaalidu way ka dhimataa diinta in laga soo maro, wallaahi bilaah. Waxaa dhacday Cumar Barbar inuu soo duubay muuqaal. Muuqaalkaas waxa uu rabay inuu shacabka Soomaaliyeed ka dalbado inay gaadhsiiyaan 1 milyan oo followers. Imisuu maraaye? 880,000 iyo point five. Adigu 900,000 waxa uga dhinnaa 10,000 miya mise 20,000 baa uga dhinay. Markaasaa waxa uu dhahay: "Shacabka Soomaaliyeed oo nuurkiyo iftiinko waa kan, ila daawo."
Halkan waxaan uga mahad celinayaa dadka wanaagsan oo ku xiran Nuurka iyo Iftiinka, dadka wanaagga jecel oo qalbiga wanaagsan, walaalnimada iyo Soomaalinimada.
Labadaa kelmadood iyo dadkaa gaarka ah ee uu salaamay, yacni marku soo fadhiista muu dhihin animka waxaan marayaa 700,000 baan marayaa, marka araba 1 milyan in lay gaadhsiiyo, war shacabkii Soomaaliyeedu baan leeyahay, nuurkii iftiinkow iyo mugdigiiyo gidaarkow iyo waxbadahaas ma gelaayo. Waxyaala gaaraa sharcood loo sameynaya waa siyaabaha aan u fahmay ani. Maogta hadda waa laga soo gudbay wixii qayaxnaa layska dhihi jiray kiristaan noqo, waa laga soo gudbay. Luuqle lagaa soo gelin lahaa sheekada taas haddaa liqdid, luuq kale lagaa soo gelinaya. Cumar Barbar hore waxa uu u sameeyey tan iyo markii uu soo bogsaday maalin inuu qaar kiristaan oo kiniisad Soomaaliya wax ku qoran tahay inuu live la soo galay iyadoo rasuulka Ilaahay la caynayo. Ayuu wuxuu iska lahaa: "Shidaalkii waa soo baxee, shidaalkii miyaadaan qaadanayn qeybtiina?" Yacni rasuulka Ilaahay bay caynayaan. Yaa wuxuu leeyahay: "Xaq baad istiil u leedihiin inaad shidaalka iyo hantida Soomaaliyeed aad qaadataan." Rasuulka Ilahi sala Allahu calayhi wasalam baa meesha lagu caynaya. Waa gaalo, subxaan Allah, waa dad murtadiina, in kurta laga gooyo ayay u qalmaan, iska dhaafa inay shidaaliyo lacagteeda cunaane. Adigu maalinkaas waa laga aqbalay, Soomaalidiina waa ku kici weyday. Maantana luuq kalena laga siiyey. Nuurkiiyo iftiinka waa idin salaamaya. Ilaahay baa horta naga og waxa qalbigiisa ku jira. Balse markii baadhitaan la sameeyey, nuurkiiyo iftiinka la baadhay, waxaa la ogaaday aad iyo aad kelmadahaas waxa u isticmaala dadka kiristaanka ah oo maaragtay shamaca yaryar iyo nuurka soo raaciyo, iftiinka soo raaciyo, luuqyadaasi kaa soo gelinayaan. Ma fahamta? Haddaad doonaysa inaad gaal noqotid. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilaahu diinta nagu dil, Ilaahu diinta nagu dil, Ilaahu anoo tawxiidkaaga ku dhagan Ilaahu na dil. Shaydaan iyo shirki iyo qurun iyo balaa iyo daaquud Ilaah adaa kaa magangala, wixii wadana Ilaahu naga qaba, adaan ku barinay. Adigu ninkii hal mar ayaa followdii lagala laabtay. 880,000 mu maraya soo maha? 60,000 baa hadda sii socdaa, 860,000 ayuu hadda sii socdaa. Stiilna shacabkii Soomaaliyeed followdii way kala laabanaysa, way kala laabanaysa. Ilaa iyo hadda se isagu muu sharixin waxa uu uga jeeday iftiinkiiyo nuurkan. Walaalow, maalinkii hore waa kuu hiilinay, kulligeen waa kuu kacnay, waa kuu wada ilmaynay. Maanta se diintii haddaad soo martay, diintii adiga diintaanu jecelaano, kulligan shacabka Soomaaliya way wada maqlayaan. Mid qabiil kugu taageeraya ma jiro, mid wax kale kugu taageerayana ma jiro. Ee wixii aada uga jeeday uun insha Allah noo soo sharax.
Halkan kaaga muuqdo waa Omar Barbar. Omar Barbar xaaladiisa ma ka warantaa ee say wax u jiraan? Shalay toolo ayuu wuxuu soo duubay fiidiyow, fiidiyowgaas oo ahaa kan halkan kaaga muuqdo.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa dadka wanaagsan oo ku xiran Nuurka iyo Iftiinka, dadka wanaagga jecel oo
Haa, sidaa dhagahaada ku maqlaysid, wuxuu u mahad celinayaa dadka ku xiran Nuurka iyo Iftiinka. Nuurka iyo Iftiinka micnihiisana Soomaali badan ayaa fahansan oo aada iyo aada u fahansan. Inta aanan fahansanayna waxaa waaye waa dadka micnaha kiniisadaha iyo mataqaanaa gaalada Kirishtaanta aada iyo aada u isticmaasho. Waa erey ayaga qaas oo ah aada iyo aada u jecel yihiin, dad kusoo dhaweystaan, ay dhahaan: "Anaga waxaan nahay iftiinka anaga ah." Nolosha kale toolo dad kale ay ku nool yihiin ama mataqaanaa muxuu ahaa diimaha kale o dhan waa diimo mugdi ah. Xitaa diinteena Muslimka waxay ku tilmaamaan diin mugdi ah ee aana jirin inay tahay, toodana inay tahay tan saxda ee iftiinka. Waana tan sababtay in xitaa kiniisadahooda ee micnaha mataqaanaa ay ka shidaan shumac, inay ka shitaan nalal, inay ka shitaan iyo waxyaaba noocaasa. Haddaba maxaa dhacay? Omar Barbar waxa uu haystay followga, waxa uu haystay 880 iyo wax ayuu haystay, sida halkan kaaga muuqato. Balse Soomaalidu waxay samaysay hal mar ayaa waxaa dhacday 10,000 inay ka laabatay. Videoga intuu ku jiray, intuu mahad celinayay oo lahaa milyanka u socdaa, 10,000 oo qof ayaa ka laabatay. Oo ereygaas micnaha Fahantay ereyga inuu yahay erey qaldan, daraadis ayaana looga laabtay. Shalatol waa loo hiiliyey, waxaa loogu hiiliyey si Soomaalinimale ayaa loogu hiiliyey, isagoona wax kale lagu fiirinin. Balse maanta erey waxaa ka dhacay micnaha shaki weyn dhalinayo. Soomaalidana dad waxaa waa waxgarad ah, waa wax fahansan waaye, wax badanna aada u fahansan. Dhalinyarada commentiga ana dad aqoon leh ayaa ku jirta. Waxay soo wada qorayaan commentiga, commentiyada noocaana iyo weliba kan kale tolo noocaana iyo weliba kan oo saddexaad oo noocaan. Haddii aad geshid meesha waa soo arki doontaa. Akoonkiisana waqti xaadirkan waxa uu marayaa halkan. Shalana wuxuu marayay inta, maantana wuxuu maraya inta. 10,000 oo qof ayaa ka laabatay. Waa idin salaamaya kaasta update.
Qof muslina oo ashahaata oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullahi leh, haddaad tirahda gaal baa tahay, adigaa gaala. Wax kale markii la waayey iyo fuusta la isku soo riixa oo kale oo waxba la iska qaadi waayey, waxay maraysaa in diintii lagu soo hoosgabado oo dadkii la gaalaysiiyo, mid mid diinta looga guro. Aniga meelaan ku gaaloobay qof haya ma jirto, meelaan diinta Islaamka kaga baxay qof haya ma jirto, meelaan ku iri gaal baan ahayna ma jirto. Qofkii aniga yidhaahda gaal baa tahayow oo diintayda iyo sharaftayda iyo sumcaddayda wax u dhimow, ogow haddii gaal baad noqonaysaa. Haddaad aniga igaalaysiiso adoon wax caddayna ii hayn, gaal baad noqonaysaa adiguna. Qof kasta oo wax wanaagsan ka shaqeeya la bartilmaameedsanayaa oo la gaalaysiinayaa. Dadka xumaanta ka shaqeeya oo gabdhaha ka oohiya oo gabdhaha yaryar caruurahooda xataa ka guranaya, cidina uma dhowaan karto. Gaalada waaweyn ee TikTok ku jirta waa laga baqaa, looma dhowaan karo. Dadka la raba in la gaalaysiiyo oo la burburiyo sumcadooda iyo sharaftooda oo diin loogu soo gabado, weliba khawaariij toos ah ay diinta ugu soo gabato iyo weliba shaar qabiil, waa dadka war wanaagsan oo aan qabiilka ka hadlin oo waxaan wanaag ahayn meeshaan dadka kula wadaagin baa la gaalaysiiyaa oo diinta laga saaraa. Dadka followga aniga igala laabtay oo unfollow yiri, walaalayaalow, mugdi baad ahaydeen, waad mahadsantihiin, horay usii socda. Kuwa raba hadda inay igala laabtaan waxaan leeyahay the door is open, albaabku waa furan yahay, socda. Shan qof hadday meeshaa kusoo haraysa xataa waxaan leeyahay socda. Xaasidnimo, xiqdi, qabiil, qurun, waxaasoo dhan waa wixii dalka halkaa dhigay. Aada rabtaan maalin walba inaad qof wanaagsan aada waxa weeye inta hadda aniga followga igala laabatay laba jibaarkeed baa isoo follow garanaysa wanaagsan oo og xaqa iyo runtu waxay tahay. Dadka gabdhaha ka oohisiiya, ka qaylisiiya, hooyooyinka waaweyn ka qaylisiiya, meetida caaya, waxa weeye dadka ku aflagaadooda, dadka xumaanta ka shaqeeya oo munaafiqiinta oo isqariya, cidina lama hadlayso, cid la hadlaysa male. Dadka oo dhan waxaa use garaynaya dad shaar qabiil ku shaqaysanaya iyo dad khawaariij ah oo Al-Shabaaba oo dadka gaalaysiiya, ayagoon wax caddayna u hayn qofka yidhaahda gaal baa tahay oo xugminaya. Anigu meelaan ku yidhi gaal baan ahay ma jirto, meelaan diinta Islaamka kaga baxayna ma jirto. Wax aniga ay igu cabsigelin kartaan iyo wax aniga ay igu samayn kartaan iyo wax aniga ay iga dhimaysaanna ma jirto. Hadda yaac kulligiin, the door is open. Haddaad qof xun ahayd, aniga walaal helisii joogi, the door is open. Nuurkiiyo iftiinkaa tiri, nuurkiiyo iftiinkuu yiri, nuurkiiyo iftiinka Ilaahay baa yiri anigaa nuura. Ilaahay baa waxaa la yidhaahdaa nuur. Cabdinuur miyaydan maqal? Suuratu Nuur miyaydan? Allahu nuuru samaawaati waalard miyaydan maqal? Waxba maydaan baran. Anigu halhays baan ka dhigtay nuurkiiyo iftiinkaana. Nuurkii iftiinkuna wuu idin dhibayaa because of mugdigaa tihiin. Dadkiinaan fuustada riixayow, mugdigaa tihiin. Ereyga idin dhibayana waa nuurka iyo iftiinka, isagaana xaqa un ku taagnaanaya. Ilaahay 99-ka magaco uu leeyahay, asmaa ulxusna, waxaa ku jira nuur. Allahu nuuru samaawaat waalard. Hadday been tahay oo aada Qur-aan taqaanaan, 114-ta Qur-aankaan aqaanaay, halkaas soo fariista oo igula dooda. Haddaad jaahiliin tihiin oo aydan Qur-aanka aada barateen xataa aqoon, anaa idin baraya walaalaya, kaalaya iga faa'iidaysta. Anigu follow idinkagama baahni. Haddaad hadda la noqotaan oo aada baxdaanna baxa. Haddaan follow u baahanahay, siidyaashay Koonfur Galbeed baan leeyahay soo follow Arlaadi.
Afka maygaana baranayaa, af maymay baan ku hadlayaa saacadda laga bilaabo. Yaaca, I don't need you guys, maba idiin baahni. Meeshaan ii baneeya, faaruqiya. Waxaan kusoo xaraysanayaa meeshaan oo iigu imaanaya, iga soo buuxsamaya dad wan wanaagsan oo khayr waxaan ahayn aan ka shaqayn. Intiina mugdigaa ee qalbiga ka xanuunsan, ee libintaydu ay dhibayso, wanaagaygiiyo quruxdaydu uu dhibayo, nuurku dhibayo, iftiinku dhibayo, baxa. The door is open. Waa idin salaamayaa inta wanaagsan oo samaha jecel, oo walaalnimada jecel, oo soomaalinimada jecel, oo ehelnimada jecel. Waa idin salaamayaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada gacmo furan, walaalnimo kusoo dhawaada, ehelnimo kusoo dhawaada. Intiina kala soo maaha mugdiga. Walaalayaal, anigu meeshaan mugdi ugama baahni. Meeshaan inay ifto baan uga baahnay, nuur iyo iftiin keliyaan uga baahnaa. Bax, socdo. Fasiraad idin siiyey, idin caddeeyey inaan ahay qof muslina. Haddaad rabtaan aniga inaa anoo leh muslim baan ahay inaa igaalaysiisaan oo ay tirahdaan gaal baa tahay, anoo muslim baan ahay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam leh, haddaad rabtaan inaa igaalaysiisaan, idinkaa gaalaha, idinkaa doonaya inaad ummadoo dhan gaalowdo, idinkaa doonaya. Dadkiinaan mugdigaa baan la hadlayaa, anuu dadka wanaagsan lama hadlayo. Iga baxa, irid waa furanta walaalayaal, waana idin salaamaya.